Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Tallaabadii ugu weyneyd ayay qaadaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Turkiga gacan weyn ka helaysa. Xeebaha Somaliland waxaa lagu wareejinayaa Turkiga ilaa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Puntland, xataa waqooyi bari Soomaaliya. Dhammaan ujeedooyinkan waxaa looga gol leeyahay in Yahuud ay ka wayso Somaliland meel ay cagta dhigto. Haddaba waa tee xeebta sida gaarka ah Turkiga ciidankiisa loo geyn doono? Weliba si degdeg ah ayaa ciidankaasi halkaas saldhig uga samaysan doonaan. Maalmo kooban gudahooda ayaa qorshahan guud ahaantiis lagu dharaandhirin doonaa laguna hirgelin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar degdeg ah isaguna ku tegayaa dalka Ankara ama dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara la yidhaahdo. Safarkaasi waa mid laga soo hormarinayo safar qorshaysnaa inuu markaasi dhaco. Sababta safarkan loo soo hormarinayo iyo sidoo kale wadahadallada madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday kuwo joogto ah oo maalintiiba marar badan ay ismaqlaan. Xogtaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gudbino iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan digniinaha iyo sidoo kale khataraha sii kordhaya ee ka dhalanaya aqoonsigii maamulka Yuhuudda uu siiyey maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah, xaaladda xildhibaanadii doonayay inay goostaan iyo sidoo kale dhaleeceynta loo jeedinayo heshiiskaasi. Dadka reer Boorama oo bannaan cad ka istaagay, sheegana Muslim iyo gaal in ay intay isku jiraan ay u jiraan aqoonsigaas inay soo dhaweeyaan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Disembar 2025. Xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa lagu wareejinayaa maamulka xeebtaasi Turkiga oo halkaas geyn doono ciidankiisa awoodda badan si uu gacanta ugu dhigo oo uu markaasi ula wareego. Qorshahan ayaa loogaga gol leeyahay in loogaga hortago damaca sii kordhaya ee Yuhuuddu ay ku dooneyso inay kula wareegto qaybo ka mid ah Somaliland, islamarkaana ay kusii fado Soomaali inteeda kale. Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka wada hadlay, ka heshiiyey, dhameeyey. Saldhiggan ma noqon doono mid waqti badan qaata hirgelintiisa, si degdeg ah ayaa loo sameyn doonaa. Halkaasina Turkiga ayaa saldhig ka samaysan doono oo ilaa iyo sidoo kale Berbera iyo sidoo kale Zaylac aaggaasi ka howlgeli doono. Maraakiibta ugu halista badan iyo hubka casriga ah ee Turkiga ayaa sidoo kale la keeni doonaa halkaasi. Hore Turkiga Muqdisho waxa ugu lahaa saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa. Haddana waxaa heshiiska lagu qoray in Turkiga uu difaac ka galo meel ka baxsan koonfurta Soomaaliya oo waqooyiga galbeed ilaa waqooyiga bari ee waddanka uu markan Turkiga uu markaasi wax ka ilaaliyo. Heshiiskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha uu ku difaacayo madax banaanida dalkeena oo duulaan ay kusoo qaaday maamulka Yuhuudda. Arrintan culeys badan ayay ku abuureysaa Yuhuudda. Horeyna cadowtooyada Turkiga iyo sidoo kale Yuhuudda waxay u ahayd mid banaanka taala. Tusaale ahaan oo kale, waxay ku loolamaan markaasi Suuriya, waxay ku loolamaan Gaza, waxay markaasi ku loolamaan shirarka guud ee markaasi Qaramada Midoobay, meel weliba dhanka hubka, dhanka sirdoonka, jaajuuska, wax weliba waxay isku yihiin laba dowladood oo si weyn u baratamaya, cagsi isku ah. In Turkiga loo gacan gelinayo xeebahaasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay markan in gacan bir ay ku qabato xeebahaasi. Shalay waxaan idinla wadaagnay in sidoo kale badaha Soomaaliya maraakiibta soo gasho la kontarooli doono oo la ogaan doono macluumaadka ay sidaan. Xuutiyiinta meel bay ka hanjabayaan, Turkiga xeebihii ayaa lagu wareejiyey. Sidoo kale kooxda Shabaabka iyaguna waxay leeyihiin tallaabooyin degdeg ah ayaan qaadi doonaa, safka hore ayaan geli doonaa. Waxyaabahaas oo idil waa khatarihii amni ee sababtay go'aankii ka fiirsasho la'aanta loogu dhawaaqay ee Somaliland lagu siiyey madax banaanida. Somaliland xataa dhexdeeda ayaana wada ogolan heshiiskan. Reer Boorama oo kale banaanka ayay iska dhigeen inay markaas heshiiskan qayb ka noqdaan. Waa kuwan iyaga oo sheegaya in ay Turki iyo Soomaali taageersan yihiin oo aysan la shaqaynaynin maamul Yahuud iyo sidoo kale midka Somaliland.
Hore waxaad moodaa waxyaalaha istaba socda waxaa ka mid ah ixtiraafka Somaliland ay ka heshay waddan ka mid ah waddanka la yidhaha Israa'iil. Inagu waxaan nahay dad Islaama. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaama nahay 100% dad Islaama, arrimahaasna waxay iska hor iman doonaan, khilaaf ayay keenayaan. Haddii aan nahay reer Awdal, inagoo caqli saafiya iyo indho caafimaad qabo ku fiirinayna.
Waxaasu wax maxay ahayd inay dadka faham badan ay ka haystaan maaha. Inanku islaam baan nahay, diinta islaamka meel ka hooseysa runtii. Haddaan ree Awdal lahay, innanka waxaa yaalla dhiig iyo carruurteena weli sii qoyan, banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Waan arkaynay ayaamahanba oo shalay u dambeysay ninkan gobolka, guddoomiyaha gobolka isna ina Xasamataan iyo maayarka dowladda hoose barnaamijyo noocaasay wateen. Laakiin bulshada Awdal waxay dareen mid ah ka midaysan tahay inay arrimahaa socda ayna khuseyn. Dad baa le wasiirka arrimaha gudaha ree Awdala waa waxaas maanta inooma yaalla, maanta meyd baa inoo yaalla, wada xisaabtan kale inoo yaalla nimankaasi dhexdeenna ah. Marka waxaan kusoo ururinaya amba kusoo khulaasaynayaa arrimahaas inaanu ka fiirsano sidaanu la wada socno. Nimankii maxay ahayd inay Xuutiyintuna arrintoodii bay wataan. Marka hadda maadaama aan nahay dad islaama, aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno, oo markii hore meel la wada yaala ahayd oo dad badan ay isugu imanayeen bay arrintaasuna qayb ka tahay. Arrintaas Saylacna waad la soconaa noocay tahay. Arrintaas Saylac inta badan way soo noqotay. Saylac dad badan baa ooli jiray oo Bortuqiisku ka mid ahaa oo nimankaas ka mid ahaayeen, laakiin majority-ga marka la yidhaha dad buu Ilaahay ku uumay. Arrimahan waxaa loo socdaana waa arrimahaasi. Maxaa haddaba Somaliland iyadu ku bedelatay? Su-aasha muhiimka in dadku inay fahmaan ay tahay iyadna waxa weeye, Somaliland maxay ku bedelatay iyadu? Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil la yidhaha? Wax badan baa weli daaha hoostiisa ku jira oo inay Somalilandna si official amba si public ah aynay bulshada ugu soo bandhigin. Waxaana la badinayaa in la leeyahay waxaa la keenaya qaxootidii nimankii Israa'iil, maxay ahaa, Falastiin. Dee kaasina aqbali mayno. Waxyaalo badan baa daaha dabadiisa ku jira. Markaa si official ah waxaa in loo soo bandhigo. Innaka se Awdal ahaan waxaasu haba yaraatee waxay noo yaalla maaha. Dad waxaan arkaya shilimaad yar qaadanaya, wax ayaamo iyo 2 ayaamood la cuni karo, oo raba bulshada gobolka Awdal inay matelaan. Markaa dadka reer Awdal ee gobta ah waxaan leeyahay hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal oo midaysan. Xaaladahaasina waa laga midaysan yahay. Maanta waxaa unity ku nahay oo ina mideeyey kow waxaa ka dhiiggii dhallinyaradeena weli qoyan oo aan weli nimankii loo xir saarayna aanan weli u iman. Welina waxaa la leeyahay waxaan la socnaa waxaa lasoo magacaabay guddi madaxweynuhu soo magacaabay oo le xaqiiq waa la raadinaya. Waxaa la raadinayaba muxuu yahay? Ninka amarka bixiyey waa la talin, waa la galnay, waa taliya ku-xigeenka wey. Haye, markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa soconaya, waxbaa la raadinaya, deedna wax lagu qariyo. Markaa gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin maanta arrimahaasi u yaalla inayna khuseyn innaka waxyaalo kale aynoo yaalla. Maanta waxaan ku soo ururinayaa arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaan filayaa Falastiinku reer bay aqoonsatay, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa soo dhammaaday kulan deg deg ah oo u dhexeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaas oo ka dhacay dalka Mareykanka. Waxyaabaha la isla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah heshiiskii Turkiga, waa heshiiskii ay Somaliland iyo sidoo kale Yahuudda dhex maray ee aqoonsiga markaasi lagu siiyey. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan Trump oo ah nin aada u hadal badan, warbaahintan aanan ka gabanin, wax walba oo uu sameeyey warbaahinta hore uga sii sheega, inuu markaasi arrinkaasi faahfaahin ka bixi doono. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale ku gadaaman guud ahaan heshiiskan weyn ee xeebahaas Turkiga lagu wareejinayo, safarka madaxweynaha Turkiga ku tegi doono Trump waxuu ka dhihi doono kulankii ula qaatay Netanyahu iyo sidoo kale guud ahaan diidmada reer Boorama ee aqoonsigan iyo dabaaldegyada Hargeysa ku kooban ee soconaya. Wax walba oo kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saar barteena YouTube-ka si aa u hesho muuqaalaha kale ku baahino. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.